Qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool ee sayladda magaalada Boorama, gaar ahaan adhiga, ayaa wuxuu gaadhay qiimihii ugu sarreeyey ee lagu kala iibsado, kaasoo neefka ugu qaalisan qiimihiisu gaadhay $150, halka intii bilahan ka horreysay uu marayay $80.
Xasan Cilmi Khayre oo sayladda Boorama dilaalinta joogta ka mid ah. Waxa weeye xooluhu qiimaha waa maanta waa yoomal ciid, waa maalintay qiimaha ugu qaalisanaan xooluhu, xoolaha sayladda joogaa. Marka waxa weye neefka adhigii $150 buu marayaa, waa ka ugu korreeya. Lambarka labaad waa $100, lambarka saddexaad waa 80 ilaa 90, lambarka afraad waa ee ugu lambarka afraad ugu hooseeya waa ilaa $60. Qiimayaashu markaa waa sidaa adhiga, ri iyo orgi iyo wanba sidaasay ku socdaan. Qiimaddu saasay u fiican tahay. Dadkii ciidda uu la ciidaya waa mabsuud, magaaladii way soo wada baxday, xoolihii way soo bateen, waa la wada keenay. Sidaa fiican buu hawluhu socdaan markaa haddii aan la yidhaahdo.
Aniga waa Rabiic Sheekh Ibraahim Bakaal baa la yidhahdaa. Xoolaha kana waa 100 100 doolar iyo 105 doolar. Halkaasay marayaan.
Ganacsatada xoolaha ka shaqaysa.
Markii horena xoolaha dhoofin jiray, waxaan maanta oo ay tahay Carafo, markaa intii maraakiibta hore u buuxsantay sanadka oo la joojiyey, markaa saa darteed sayladaan u soo weecinay si loogu carafaysto. Markaa waad kaa arkaysa, waanu iibinaynaa inta ugu badan waan dhammaynay, ariya aad baa loo iibsanaya.
Sanadkan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee qiimaha neefka adhiga ah lacag gaadhaysa $150 lagu kala siiso suuqyada xoolaha ee magaalada Boorama, gaar ahaan neefka lambar wanka ah. Qiimaha qaaliyoobay ee sayladda xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa sababay wakhtiga ciidda Carafa ah oo badanaa dadweynuhu iibsadaan adhiga si maalinta ciidda ah ay u qalaan, taas oo ah rukni cibaadada ciidda Carafa ah qofkii awoodi kara. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha Maanta, VOA, Boorama.